Xasan Katib Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaa soo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada ah waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka hellana balaa belaa dhici lahayd. Ilaahay naguma keeno. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Qaranka leh maalintana waxaanu leenahay, idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahy, isagaa leh, waayo waxeenana oo dhan dadkuunba iskuan kara. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba, ama ha noqdeen guddoomiye maxkamad sare ama guddoomiyaha xisbiga xaakimkaa ama madaxda kale ee heer qarana iyo marti sharafta kaleba iyo taliyayaasha ciidamada, giddigeenba giddigiinba waa mahadsantihiin maalintan aad soo sharifteen. Ilaahay kii khayr raba ha ka dhigo. Ilaahay maalintaa haynagu soo celcesho, Ilaahay haynagu soo celcesho. Hawshiise waa bilowe, dee hawl badan ba inoo hadhay, innagoo bal isagu ku dhiirayoo Kenye oo dhawaaqii la heliye inaynu intaa ugala sii dhowaano oo aynu ummadda dunida ka dhaadhicinno oo ku hawl gallo oo sanka ka gallo, nidhaahno waa idinkuna arki weydee, waar waa naga tallaabaanu qaadnaye, waar xaasidiin naga hor imanina. Kolley qolooyin aan loo taag helin baa jira. Jabuuti madaxdeeda Xasan Katib Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin, dad baa jira iska xaasidiina. Waxay la tahay inta kale kuwaasu qancin ma leh, waa cudure, qancin ma leh. Inta kale adduunka waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay nimiye nimiye nagala midho dhaliya.